Madaxweyne Farmaajo oo safar degdega ku tegaya Cadaado iyo Beledweyne, horena u qaadanaya qorigiisa, wuxuu wacda ku maray inuu difaaci doono dhiigga shacabka, garabna ku siin doono dadka deegaanku inay isdifaacaan. Warbixin idinkula wadaagi doono xog muhiim oo ku saabsan go-aanka uu qaatay Madaxweyne Farmaajo oo safarka degdega uu ku tegayo magaalada Cadaado iyo Beledweyne oo ay ka socdaan kacdoon shacab iyo ballanqaada cajiiba oo u sameeyey ciidamada qalabka sida ee sheergaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka. Qaybta faallada nugul wadaag aragtidiina waa hagaag aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war ku saabsan dagaalka ka socda gobolada kala duwan ee dalka ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabku ay kala dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in safar degdega uu ku tegayo magaalada Cadaado uu ku horumari doono, isagoo halkaasi ciidanka iyo shacabka is-abaabul uga soo sameyn doona dhiirigelin ku aadan inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay markaasi hadda shacabka ku kaceen. Sidoo kalena uu tegi doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu usoo sameyn doono shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed dhiirigelin ku aadan inuu u geynayo xoolo, islamarkaana uu lacago u qaybinayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay intan ay qeyb ka noqon doonto dhiirigelinta ciidanka qalabka sida. Waxa uu sheegay inuu qeyb ka qaato dagaalada ka socda dalka in ay noqon doonto mid si weyn u dhiirigelin doonta ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana xisbiga Nabad iyo Nolol maalmihii lasoo dhaafay uu waday ururinta lacago malaayiin dollara, taasi oo markaasi la sheegay in loogu talagalay in ciidanka qaranka lagu taageero. Sidoo kale ciidanka oo dagaalo culus kula jira ururka Al-Shabaab ayaa sidaan xogta ku helnay Farmaajo wax uu wakiishay taliyayaasha ciidanka qalabka sida. Sida uu xogaha aan ku helnay, waxa uu markaasi ku wargeliyey inay usoo tiro koobaan ciidanka furunta hore ee dagaalka ku jira iyo dadka macawiisleyda is abaabulay ee qoryaha qaatay, si loo siiyo lacago markaasi doolara oo lagu wargelinayo inay isu abaabulaan sidii ay deegaankooda u difaacan lahaayeen. Markaasi waxa uu sheegay taliye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay xoogga saari doonaan ciidamada qalabka sida in laga taageero dadka shacabka ah abaabulkooda, laguna garab siiyo in aanay marnabo howlgalkooda joojin, ayna halkaasi kasii wadaan dagaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamada qaranka dhisay, wuxuuna saameyn xoogan weli ku leeyahay arrimaha ciidanka iyo shacabka, iyadoo diyaar garowga loogu jiro in Farmaajo booqdo fadhiisimaha ciidan ku leeyihiin gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay tahay mid aada u sii xoogeysanaysa. Tirakoobka ciidanka ayaa la sheegay inuu hadda socdo, iyadoo madaxda maamulada qaarkoodna ay garab ku siineen arrintan. Waxaa jira warar sheegaya in markaasi uu Madaxweyne Farmaajo safarkiisa ku bilaabi doono magaalada Cadaado. Sababta oo go-aankaas u qaatay ayaa la sheegay inay tahay meesha uu hadda kacdoonku oo markaasi bilowga ku yahay, maadaama arrintan ay dhiirigelin u noqon doonto dadku inay ku daba xigsadaan. Sidoo kale deegaanada maamulka Hirshabelle oo horey uu markaasi dagaalkan uga socda ayaa la sheegay in markaasi uu tegi doono.
Ururka Al-Shabaab ayaa cadaadis xoogan hadda la saaraya, iyadoo dagaalada ay dhinaca kasta kala socdaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray deegaanka iyo Sooman oo hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda Soomaaliya kula jireen ururka Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu dagaalkan sii wado, aana marnaba la joojin doonin, ayna noqon doonto arrintani mid si weyn u garab istaagi doonta dadka shacabka ah, maadaama ay noqon doonto mid markaas shacabka ka taageerta inay kusii dhiiradaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Shagarey xogaan qada falan wadaag rabtadiina tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.